Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan baarlamaanka u sheego oon xasuusiyo runtii shaqada ugu muhiimsan ee baarlamaan leeyahay waa la baarlamaanku uu leeyahay markii laga soo tago doorashada madaxweynaha waa la xisaabtanka xukuumadda. 3dii sanoo lasoo dhaafay waxay nagu dhaaftay xukuumadda yaan lala xisaabtamin iyo halala xisaabtama annagoo leh. Carabtu marka waxay ku mahnaadaa an ta'tii muta'akhiran khayran min an laa ta'tii, inaad soo daahdaa ka roon inaadaba imaanin. Marka hadda baarlamaanka waxaad moodaa inuu yimid oo dee shalay waxaan arkayn markii koowaad 3 sano kadib xildhibaanada mucaaradka ah oo telefishinka qaranka laga soo daayay. Wax kalena ma keenina, waxaa keenay Maareeyo meeshaan laga wacayo lafihiisa u cabsaday. Waan rajaynayaa middaana inuu maanta sii daayo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan xasuusiyo oon dhowrka su-aal ee soo socda aan weydiiyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Mas-uuliyadda saaran ciidanka qaranka oo koowaad waa inay difaacaan xuduudda dalka, haddana waxaa ugu darsantay la dagaalanka Shabaab. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada waxaan rabnaa inaan ogaado ciidanka Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, shaqada loo geeyey maxay ahayd? Maxaa dhibahoo Dhuusamareeb ka jira oo u baahan in loo daabulo diyaarada lagu daabulo ciidanka Gorgor, annagoo og in sidoo kale loo daabulo ciidanka Haramcad, qaybo ka mida Danab? Waxaana ognahay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadaas Galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada aan Shabaab ku edab daroonin oo uusan halis ku haynin. Waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii laga rabo 21aad, waxaa jooga nabad sugidda Galmudug oo NISA oo Galmudug faraceeda, waxaa jooga boolis. Marka waxaan rabnaa baahida keentay inaan ogaano deegaankaas. Qodobka labaad oo qodobkaas saameynaya wuxuu yahay, waxaa socday deegaanadan Shabeellada Hoose looga xoreynaya Al-Shabaab, waana istaageen markii Danab lagu markii Gorgor lagu bilaabay in loo daabulo Dhuusamareeb. Ma moodaa inay isi saameynayso tabarteennoo yar darteedna haddii meel aad aadda aad meel kale u aadi? Qodobka saddexaad oo rabo inaan deegaanada Galmudug qaybo badan oo ka mid ah waxaa jooga Shabaab. Qaybahaas oo Shabaab jooga adinkoo shaqo ka haya ma aanan arkina, maxaa idinkaga qorshaysan? Dabcan waa aragnaa kuwa aad geedeen Dhuusamareeb oo annagu aan u fahansannahay in loogu talagalay in doorashada lagu soo afduubo oo aniga laygu soo afduubo. Waxaan rabnaa iskamana dhahayo warkaasi, ciidanka Haramcad waa ciidankii Abuumansuur ka soo afduubay Kismaayo, Baydhabo. Marka wayna joogaan hadda Dhuusamareebay joogaan, laakiin waan dadaalaynaa annaguna haddii la yidhaha sidaysa noo soo afduubay. Waxaan rabaa qodobka u dambeeya oo su-aasheeda waxay tahay, waxaa jira waayahan waxaa soo batay waxa la yidhaha xoogaga wadaniyiinta oo bastoolada wato magaalada jooga oo dadka tees sare hoosta inta kula soo baxay yidhaha xoogaga wadaniyiintana. Horta waxaas ciidanka xoogga dalkay ka tirsan yihiin mase waa guulwadayaal oo odagu samaystay? Su-aalahaygu waa intaas, waa mahadsantii.